Meel sinaan dhaboo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer oo ka mid ahayd degmooyinkii sida weyn uga qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, 32 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanadeeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya sanadii 1991-dii. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Dhoqoshay oo iskugu soo baxay barxad ku taala degmadaasi ayaa soo bandhigay shucuurta ay leedahay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay, marti sharaf iyo mudan kale oo kasoo qayb galay munaasabadan lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey ayaa ka waramay halgankii dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland, islamarkaana waxay hambalyo u direen dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland ee difaacaya dalkooda iyo dadkooda.
Halkan munaasibadan sharafta leh ee 18-kii May lagu xusayo waxaan kaga hadlayaa mahad Ilaahay baa leh. Mahad waxa leh Ilaahay, Ilaaha barwaaqadaana siiyey ee na siiyey xorriyadda ayaa mahad leh.
10-kii May waa maalintii goonisitaagga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan u salaamanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, difaaca qaranka u hayaan ay kaga jiraan. Madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaynaa. Guul baan leenahay, guul, waan guulaysanayaa qaranku.
Maanta waa maalin inagu weyn, waa xuskii 18-ka May, waa la soo noqoshadii goosnistaagga Somaliland. Waxaynu leenahay teeda kalena Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo nabadqab. Saddex qodob ayuumaan halka midba yar ka taabanayaa. Mid waa ciidamada qaranka Somaliland ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba u huray inaynu ku noolaanno nolol wacan, caafimaad qabta, seexasho, dhaqaalo urursi, waxbarasho, cibaadaysi. Intaaba waxay noogu wacan inamada difaacaya qaranka Somaliland ee jooga jiidda gobolka Sool iyo gobollada kaleba. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka waa hambalyaynaynaa.
Dadweynaha reer Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, waxaan leeyahay 18-ka May 32-kaa sannadood waxaynu soo wadnay dhisniin iyo horumar iyo waxbarasho iyo ammaan ayaynu soo wadnay. Maantana waxaad mooddaa in shaqaaqooyin dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu goosannay ee wixii la odhan jiray midowgii Soomaaliya aynu ka tagnay in laynagu soo duulay baad maanta mooddaa. Waa ay muuqanaysaa. Waxaan leeyahay reer Dhoqoshay, waa inaynu u diyaargarowno xornimada mar labaad, inaynu dub u xaqiijinno haddii laynaga tegi waayo, inaynu dub u xaqiijinno Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda. Waxaan leeyahay caalamkana, waxaan leeyahay calankii baannu leenahay, lacagtii baannu leenahay, baarlamaankii baannu leenahay, guurtidii baannu leenahay, madaxweynihii qarankaannu leenahay iyo ku-xigeenkiisii, wax xuduudihii baannu leenahay, wax allaaliya wax naga maqani ma jiraan. Baddii baannu leenahay iyo berrigii, xoolihii iyo beerihii baannu leenahay, xuduudkii baannu leenahay. 5 kilomitir baa iminka xuduudku halka nooga jira. Waxaan leeyahay ictiraaf baannu u baahannahay, mid degdega oo khasaba baannu u baahannahay. Shaqaaqada yare Cali Saahidna waxaan leeyahay innagu Somaliland waa balaayo yaqaan, inooguma horrayso. Waxaan leeyahay ammaanka aan ilaalinno, aan nabad qaadanno. Labadaa beelood ee walaalaana nabad ha qaateen baan leeyahay. Wixii kala soo kala gaadhayna ha laga wada hadlo. Dhoqosha waa laysugu soo guuray, labadaa beelood way yaallaan, beeshii horu taallayna way taallaa. Ha ammaan ha laguna wada noolaado. Qofka fariintaan u dirayaa magaalada waxa weeyaan iyo intay xukunto, 10-ka magaalo ee ay xukunto, waxaan leeyahay Qof shacab ahoo qori la soo geli karaa ma jiro.
Magaalada Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna waa meeshii laga taagay calankan barakaysan ee uu ku xardhan yahay tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Laba waddan oo keliya ayaa dunida uu ku yaallaa wax dowlad sheegta calankeeda tawxiid. Waa calanka xaramka ku yaalla iyo calankeenna subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku hellay amni iyo iimaan iyo istiqraar ba Ilaahay nagu siiyey. Waa midhka laynoogu taaglaayahay ee cadowga mid dabad ka soo duula iyo mid guda ka soo duulaba uu nagu mari laayahay. Waa calankaa tawxiid kale, intuu jirana laynoo taagheli maayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sidaa inoogu taagnaado. Somaliland iyo calanka maanta uu tawxiidku ku qoran yahay asal waxa waa maalinta maanta la xusayo 18-ka Mey. Haddaad moodaysaan wax sahlan, waa Somaliland.
Maansadu ma danabaa, ma daruuro roobbaa, ma dab iyo rasaasbaa, ma digniin rasmiyabaa, ma mid aan danmood iyo duwo lama filaanbaa, ma mid aan cidurin iyo dawo lama filaanbaa? Doodda iila fiirsada, doodda iila fiirsada. Marka hore dadnimadiyo dunta wacani waa dhalan. Marka xiga dulqaadkiiyo samir lagu dadaalaa derajada ku gaadhaa. Dulli iyo xumaan iyo dembi ruuxa aan gelin ma dulmiye Ilaahay. Qofkii diin ku caabuday derajada kor ugu qaad. Duco waali ruuxu qaba wuxuu dooni laajiib.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, gacanna waynu ku dabaaldegaynaa maanta, gacanna waddankaynu ku difaacaynaa. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan rujaynayaa dalka oo dhan. Innagu ayaantanu ayaan inagu weyn weeye, waa maalin inagu qaaliya, waa maalin inagu qabta wax badan. Halkanu waa halkii xaruntii koowaad weeye ay fadhihi jirtay, waa xaruntii halganka. Marka xaqiiq laga hadlo, Dhoqoshay waxay noqotay caasimaddii Togdheer bay noqotay wakhtigii halgankii. Sidii bay u dhisan tahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo ii soo joojiyey 32 sannadood kadib.
Somaliland ha noolaato. Maanta waa 18-kii May ayaynu dabaaldegaynaa. Ciidamada qaranku ha noolaadaan, ciidamada qaranku ha noolaadaan. Waxaan leenahay ciidamada qaranku meel kasta ay joogaan waa ku mahadsantihiin sida aad dalka u difaacaysaan. Annaguna hiil iyo hooba waanu idinla garab taagannahay. Haddii aad noo baahataanna waan idiin imanaynaa. Wax alaale wixii Somaliland ku soo duulay cadowa waxa weeyaan sida ciidanku u difaacayaan. Haddii annaan noo baahdaan, annagu hiil dhiig iyo naftaba waan u shubaynaa.
Degmadii Dhoqoshay maanta dee way baallahay la baxdo, waa arkaysaan. Maasha Allah, waxaynu leenahay insha Allahu tacaala halkaasaynu ka sii wadaynaa. War walaalayaal, shaqaaqaa ka dhacday halkan, shaqaaqadaa halkaa ka dhacday ee dadka walaaladaa dhex martay, waxaynu leenahay walaalayaal, shayddaanka ha layska naaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. War aad baa looga hadlay colaadayna haysataa iyo maanta waxa dalkeenna ka jira, waa aad baa looga warramay oo raggii iga horreeyaa ka warbixiyey. Waxa weeyaan inaynu aragno oo inoo muuqato colaadda dalka ku socotaa, taa inay inoo muuqataabaa fiican. Walaalayaal, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo iyo iimaanku, shayddaanka ha layska naaro.
Maanta waxaynu taagannahay 32 guuradii 18-kii May oo Ilaahay inagu gaadhsiiyey barwaaqo, bashbash, nimcadaa Ilaahay baynu marka awalan ugu mahadnaqaynaa. Waxa aan la soo koobi karin ee faraha badan lehee uu ina siiyey. Waxaan leeyahay tanta xigtana Ilaahay yahay si la mid ah inagu gaadhsiiyo barwaaqadaa barwaaqadeeda. Halkan wixii loo yimi waa laga hadlay, midab kasta oo ay lahaayeen. Waa weynaynta 18-ka Mey oo qof kasta oo reer Somalilanah, in kasta ha leegaado, mid dhashay iyo mid dhallinyaro ah iyo mid gaboobay, mid walba waajib gaara ku ah inuu sidiisa halkiisa uu ka xuso oo ka weyneeyo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu maanta ku jira halkaa aynu innagu xafladaynayno ee dabbaaldegayno, iyaguna cadowgeennii difaacaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo dee hadda dagaalkoodii uu soconayo, ayadoo ujeeddada keliya ee laga leeyahay na ay tahay beeninta maalinta aynu maanta taagannahay ee aynu innagu xusayna. Ta ay xaqiijinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dheyga, waa maalinta, waa 18-kaas weeye.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.